Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Waxaynu soo garnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkeena alaabaynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya nolosha guud ahaan dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka joogaan, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisaba. Mawduucyadu kala gedisan ayanu caawa barnaamijka waxaynu kaga haynaa mawduuc ka duwan mawduucyadii kale, oo ah olole ay wadaan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada tan London, ayna ku doonayaan inay wax badan uga bedelaan guud ahaan dhalinyarada Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Barnaamijkeena caawa waxaanu jecelnahay haddii bidmo inaynu kaga hadalno qeybo kala gedisan oo ay ka mid yihiin waxa ay doonayaan, ololuhu wuxuu yahay iyo weliba dhalinyaradu sababta ay u doorteen inay waxaas u qabtaan. Stuudiyaha kuwaad waxaa igu soo biiray waan jeclahay inaan iskiin baro, oo weliba aan jeclahay caawa barnaamijku inuu ahaado afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska intaba. Waxaa dhankayga midig fadhisa waa Xamdi Ciise, and she completed her master's in public health at Imperial College London. She's also a health researcher at Public Health England, and she worked with Somalis, in particular with those with mental health, over the years. And she's passionate about changing the UK Somali narrative. She's here with me tonight. Hamdi Isa, thank you for coming.
Thank you, Mohammed, for having us on the show today and allowing us to have a platform to share our campaign.
Thank you very much, Hamdi Isa. It's good to have you. Waayahay, waxaa sidoo kale caawa barnaamijka igala qayb qaadanaya barnaamijkeena dhalinyarada, sidaan horu sheegnana ololaha ay diyaar u yihiin dhalinyaradu ay weliba iyagu ay wadaan. Waxaa isna stuudiyaha ugu soo biiray Liibaan Maxamed oo bartay maadada aadamaha, ka barta Kingston College, sidoo kalena ka mid ahaa Slough ama deegaanka Slough, markaa oo kamid a deegaanada ku yaala magaalada London amase nawaaxigeedaba, oo isagu ka mid ahaa dhalinyarada kaga jiray xubnaha ugu firfircoon, ayna ka go-an tahay ololahan ay ugu magac dareen inay wax ugu qabtaan dhalinyarada Soomaalida, dhinacyo badanna taabanaya oo aan caawa aan kaga hadli doono. Liibaan Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhawaa, adiga waa mahadsantahay.
Waayahay, Liibaan Maxamedna aad buu u mahadsan yahay. Liibaan iyo Xamdi Ciise labadooduba haddii bidmo inta loo guda jiro barnaamijkana su-aalo kala gedisan iyo fariimo iyo fikrado qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Barbaarta Show ayaad ku arki doontiin ee qaybteena Twitterka iyo Facebooka, oo haddii bidmo aad su-aalahaasoo idil aad ku weydiin doontiin. Balse aynu ogaano ololuhu muxuu yahay, maxay u samaynayaan iyo su-aalo badan aan jeclahay in aan weydiino Liibaan iyo Xamdi. Aan ku bilaaba Xamdi oo stuudiyaha ila joogta. Xamdi, both you and Liban, it's good to have you on the show and thank you very much indeed for coming. Tell us more about your group. We know you're 10 young British Somalis. Tell us more about the group and the reasons why you are together.
Okay, if I just start off first with the initiative. The initiative started with Migrants Right Network and Worldwide Somali Students and Professionals. They wanted 10 young campaigners to campaign on the Somali issues. So the 10 of us came together. We age range about 17 to 25, five boys and five girls. And really, it's about a campaign about bringing Somali issues to the forefront and highlighting what are the main issues. And the two main issues that we're focusing on in this campaign is the negative media portrayal of the Somalis and the criminalisation of our youth, especially after the qaad ban.
It seems like you care about the community and that's why you're together, isn't it?
Yes, it is. We all share the vision that we want to really get the Somali voice heard.
Brilliant. Thank you, Xamdi. Waayahay, sidaan wax ka weydiinay ololaha ay ugu magac dareen ayaynu jecelnaa wax badan inaynu kasii weydiino Liibaan. Liibaan, Xamdi waxay leedahay ololaha waxaynu nahay 10 dhalinyara, shan gabdhood iyo shan wiil, 17 ilaa da-deeda udhexaysa 25. Ulajeedadan ay tahay inay waxyaaba badan ummadda ka caawiyaan, lakiin labada qaybood oo xooga saaran ay tahay qeybta xagga warbaahinta oo reer galbeedka waxyaabahay naga qoraan amase dunida inteeda kale, iyo weliba dhallinyaradeennu in badan ama ciidamadii boliiska ha noqdaan ama dhibaatooyinka gaara ha ahaadaan. Tobankiina in badan oo kamid ah ma istaqaaneen, miynan is aqoonin miya? Dhallinyaraad tihiin, sidee go-aankaana u gaarteen? Mise is leedihiin farqi weyn ayaad samayn kartiin?
Waa mahadsantahay Maxamed, su-aal aada muhiim waaye runtii. Waxaan is leeyahay horta intayna dhalinyarada ah, waxaan is leeyahay wax dhalinyaro istaqaana waa yaraayeen, hal iyo laba kama badnan aan jeclahay, laakiin intiinaan kale wax is yaqaan ma aysan jirin. Laakiin waxaa jira wax la kulmiyaa jiro runtii ka dhiga taas inaan isbarano oo wax wadaagno. Taasna waxay ahayd yacni dhibaatooyinka haysta communitygana ku nool London ama guud ahaanba UK oo dhan. Waa sidii Xamdi sheegtan, waxaa ka mid ahaa oo kale yani warbaahinta oo kale oo mararka qaar ka qorto oo kale warar aan Soomaalida u wanaagsan anta ku ah oo kale aan u wanaagsaneyn oo kale. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa oo kale yani youth criminalization si ay sheegtay Xamdi oo kale. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa oo kale Markii qaadka la joojiyo oo kale, yani waxaa soo ifbaxay waxyaabo yani anta ku noqdo kale dhalinyarada oo hore aan u jiri jirin oo kale, sida la macaamulka boliiska oo kale, sida ula macaamilaan dhalinyarada oo kale. Marka waxyaabahaas isbiirsaday ayaan isku keen kulmiyey si aan bal waxaan ka qaban karno karaankeena bal inaan ka qabano.
Waan gartay. Run ahaantii waad dadaalaysiin, dhalinyaraad tihiin, waxaad go'aansateen inaad bulshada ka caawisiin qaybahaas. Waxaad tihiin shan gabar, shan gabdhood iyo shan wiil. Marka waxaad balance garayseen, aan u fahmay, codka haweenkana hala maqlo, codka raggana hala maqlo, aan u fahmay inay tahay.
Aad iyo aad waa la dhihi karaa, aad iyo aad, inkastoo barnaamijka uu ahaa yani wax fursad yani dadka dhan ka wada dhexeyso, yani qof kastoo jecelna bulshadiisa wax ka bedelo kale, yani platform u furna ayuu ahaa. Marka waxaan isleeyahay intaynan nasiib u baana wada kulmiy ma ahane, laakiin wax laakiin loo kala qeybay gabar ama wiil ma aysan ahayn, laakiin waa ku toos, way ku aadaan dhihi karaa.
Waayahay, dadaal wanaagsan run ahaantii. Daawadayaal, haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaad si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta Show, si toos in kaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada Talada. Sidaynu hore aan kugu ballan qaadanana, barnaamijkan iyo barnaamijyadii kale iyo kuwa soo socdaba haddii beedma aynu ku soo qaadan doono mawduucyo saameynaya nolosha guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa dadaalaya, wax qabsanaya, bulshada wax u qabanaya. Ayna ahayd ballan aynu u sameyna daawadayaasheena in badan toddobaadyadii tagana aad barnaamijyadeena ku daawanayseen. Waayahay, aynu wax badan kasii ogaana ololaha ay ugu magac dareen inay la qaybsadaan, la xisaabtamaan warbaahinta kale caalamka in badanoo naga qora waxyaaba qaladaada iyo weliba dhallinyaradeena in badan oo kamid a xabsiyada gala. Let's mainly focus on here, Hamdi. What are your short term and long term goals? I mean, it's a campaign, and I understand it might take longer than it's expected, but what are your short term and long term goals?
Well, our short-term and long-term goals is really to get more people involved in this campaign. There is 10 of us, but we're not just the voice of the Somali community. More people need to be champion for the Somali voice. And the idea is we're based in London, the campaign's based in London. A lot of lobbying we're going to do is going to be based in London. But Somalis, UK Somalis are facing issues similar all across the UK. So if they see that this campaign is successful, then they can implement it, the Somalis in Leicester, the Somalis in Cardiff, and they can do this, what we have done. So it's in the long term, it would be nice to see that this campaign is going all across the UK.
So you just don't want things to be in London, you just want things to be wider across the country, Somalis from all around regions in the UK. That is you one of the targets.
Yes, definitely. But because we're London based, the campaign for us will be London, but Somalis everywhere can learn about this campaign and what we're doing and how we're going about it, and then they can implement it in their cities to change their communities.
Yes, indeed, a good start. Waayahay daawadayaal, Xamdi run ahaantii oo moodid inay leedahay looma kala harin ololaha. Waxaynu doonaynaa qeybaha kala gedisan degmooyinka gobolada wadanka inay inagala qayb qaataan. Liibaan, ka qayb qaadashada 10-kaad ku bilowdeen, waxaad doonaysaa, Xamdi siday tiri, aad adiguna aaminsan tahay in aad sii ballaarisiin oo gobolada iyo qeybaha kala gedisan. Marka waxaan u fahmay inay leedihiin kaliya dhalinyarada maaha, laakiin waalidiintana inaad taageero ka heshiin.
Aad iyo aad. Waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Waa ogtahay dhalinyarada haddaysan waalidkii iyo dadkii iyo waaweyn haddaysan ka helin gacan oo kale, yani way adkaanaysaa in sidii la rabo wax loo qabto oo kale. Marka waxaa isleeyahay haddii la iskaashado oo waalidkii iyo dadkii waaweynaa iyo dhalinyaradii haddii si wada jir laisku wada kaashado, waxaan isleeyahay wax badan ayaan qaban karnaa oo ka bedeli karnaa bulshada Soomaalida degan London ama guud ahaan UK oo kale. Marka waxaan isleeyahay in la is wada kaashado dhalinyaradii iyo waalidkii oo kale ama dadkii waaweynaa oo kale, in gacan la is wada qabsado, runtii waa arrin laga maarmaan u ah, gundhigna u ah, aan isleeyahay barnaamijkan ama campaignkan aan wadno. Marka waa hubaal inaan heli doono waalidka yani taageeradooda sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay taas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Oo muhiima. Okay, let's Hamdi, let's go back to about working. This is Britain, I mean UK, a very multicultural country. Do you think the Somali people are not engaging enough with all the other societies and looking at the wider British society? Do you think there's a lack of integration here?
I don't think that we're just keeping to ourselves, that we are very integrated. But then again, when people talk about integration, we really need to understand what is the single definition of integration. No one really defines it like that. So when we talk about the politicians and they talk about migrant communities, are they really integrating with British society? They talk about the English language. Now, all our youth, I would say, are Integrated because we all speak English. It might be harder for the older Somali community, but then you see even them taking part in ESOL classes, so they're really getting integrated. So it's hard. What is this definition of integration? It's not like we're closed away. We're in our communities are where you can see them. We're living amongst everyone. So in that sense, I believe that we are integrated. Is there things we can do more? Certainly.
And many, many events over the years I've attended. I mean, when you listen to decision makers and politicians and the policy makers, they do normally say Somalis are hard to reach communities. It sounds a bit that maybe they don't use the right methods to reach out to the community, isn't it?
Exactly. Integration is a two-way system.
Absolutely.
It's not just about us going in. The British society, the white British society also needs to be integrating with us.
Absolutely.
Of course, we can do a lot more, and Somalis need to be more taking part in this decision-making process. But if the people who are making these decisions really wanted to reach out to the Somali community, they would. We're there. We are visible. It's not like we're a hidden community.
I see. I mean, more on that later through the show. Daawadayaal, iyadoo runaantii su-aalo ay kala gedisayen dhibaan, haddaan usoo laabto qeybta dadkeenu la noolnahay ay leedahay Xamdi, ma nihin dad xirxiran, ma nihin dad qol ku xiran, dad muuqdaynu nahay bay leedahay. Hogaamiyaashii siyaasiyiinta caalamka, khaasatan aan idhahday wadankan iyo dowladaha hoose, badanaa waa kuwa yirahda Soomaalidu waa dad iyagu isku kooban, laakiin ay Xamdi leedahay xiriirku waa labada dhinac, ayaga laftirkooda inaynu soo dhex galaan wayaan. Inagu maxaynu samey karnaa Soomaali haddaynu nahay, bulshadaynu la noolnahay, inaynu wax la qaybsano? Ololihiina wuxuu sheegayaa warbaahinta waxyaabahay naga qorto, wuxuu sheegayaa in laga hortago dhibaatooyinka, khaasatan dhalinyarada iyo weliba ciidamada boliiska sida ula dhaqmaan eerboradeena waa aragteen iyo dhibaatooyinka ciidamada boliiska iyo dhalinyarada u dhexeeya. Sidee inagu uga mid noqon karnaa? Wadooyinkee ayay tahay in aynu bulshadeenu ku dhex aan wax la qaybsano ama aynu wax la wadaagno intaba?
Waxaan is leeyahay haddaan laba u kala qaadno oo kale, isdhexgalka bulshada halkan ku nool ugu nimaano oo kale, inaan dhexgalno oo kale, waa arrin horta aad loogu baahan yahay. Laakiin waxaan dhihi karaa bulshadeena Soomaaliyeed ee halkan ku nool, yacni sidii la rabay, yani laga filayo kale, ma aysan u dhexgelin bulshadaha kale, ummadaha kale ku nool waddankan. Yani qiil waa u sameynaa oo waxay tahay qiilkoo kale, yani in aan ummadihii dib ka imaado waddankan oo kale, yani marka naloo fiiriyo oo kale dadka waddankan naga soo horeeya oo kale, sidoo kale migrantska oo kale marka loo fiiriyo oo kale, Hindida oo kale ama Bakistaanka oo kale, yani waa dad waqtiyo badan oo jooga meeshaan soo gaaro kale.
Inkastoo ay jireen shakhsiyaad Soomaaliya run ahaantii sanado badan ka hor yimid oo seamaniskii qaarkoodna laga barnaamijkiina daawanayaan.
Way jiraan aad iyo aad, laakiin waxaan dhihi karaa dadkaas xooggooda Soomaalida waxay aad ugu soo hajirtay waddankan markii dagaalada sokeeye dhaceen oo kale, markii dowladdii dhexe dhacdo kale. Laakiin dadkaas aa sheegto way jiraan. Waa markii waxaa la dhihi karaa dagaalkii labaad adduunka oo kale waa xilli aad u fog, dad inkastoo ay aad u yaraayeen, laakiin Soomaalida inteeda badan waxay soo haajirtay marka dalkii uu yani dowladdii dhexdo kale.
Burburay.
Marka waxaa is leeyahay inkastoo saan hore kugu sheego kale in dad xili dambe waddankan soo gaaray aan naho kale, oo marka waalidiinta waddankan yimaadeen oo kale ay la kulmeen oo kale waxyaaba caqabada badan sida luqadoo kale, muxuu ahaa in bulshada dhex galaan oo kale, in shaqooyin helaan oo kale. Taas waa la dhihi karaa in xiliyada hore yani ay caqabad ku inaan dhex galno bulshada oo kale. Laakiin haddoo kale oo generationka labaad anagoo kale, dhalinyarada wax barto oo kale, waddankan ku kooro oo kale ama ku dhasho oo kale, waxaa dhihi karaa mas-uuliyadda ugu weyn ayay had saaran tahay inay dhex galaan bulshadan oo kale. Isdhexgalka runtii idaa u kala qaado waxay noqon kartaa siyaasadda waddanka in laga qayb qaato, dhaqaalaha oo kale in laga qayb qaato, waxay noqon kartaa oo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, yani meelaha muuqdo kale oo bulshada lagu tiri karo oo la dhihi karo qofkan qof Soomaali waayo kale la dhihi karo. Inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaali ah dhihi karo way ka qayb qaateen oo dhexgal badan way la sameeyeen bulshada halkan ku nool dhihi karo. Qaar badan oo ogtahay inay jiraan councilors ka jiraan boroughyada waddankan ka madax ka jiraan.
Si Wanaagsan.
Marka laakiin sida loo baahnaa oo kale ama inta laga rabo kale, waxaan dhihi karaa weli inay gaabis ugu jirto.
Marka Waxaa leedahay dadaalka ha la xoojiyo, intaynu haysano ha lagu daraa leedahay.
Aad iyo aad, haddii dadaalka aad loo xoojiyo oo gaabiska la yareeyo kale oo yani wax badan dadaal badan la sameeyo kale, waa dhihi karaa markaas in kaalintii nagala rabo kale inaan meel kasii fog aan gaari karno. Marka waxaan isleeyahay dadaalka dhankeena ma ahana, laakiin xagga kale waa ku yartaan dhihi kara.
Waayahay, Liibaan iyo Xamdi ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada ta London, islamarkaana sheegay inay ololo ballaaran ay ugu jiraan sidii khaasatan mustaqbalka dhalinyarada ay wax uga qaban lahaayeen. Waxay yihiin 10, laakiin iyagu leh 10 ka badan ayaynu doonaynaa inay ka mid noqdaan ololaha. Muuqaalkan ayaanu jecelnahay inaynu daawadayaasha la wadaagno, Xamdi iyo Liibaanna su-aalo badan aynu ka weydiino. Waa mid ka mid ah xafladaha ugu waaweyn ee magaalada ta London ka dhaca oo ay u qabteen aqoon-yahano, Dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu soo bandhigaan fikirkooda ku wajahan qaybaha uu ololuhu ku saabsan yahay, xagga warbaahinta caalamka waxyaabahay naga qorta ha ahaato, dhalinyarada xabsiyada ku socda ama ciidamada boliiska dhibaatooyinka ka haysta ha ahaato, iyo weliba waxyaabo kale oo ay kusoo qaadeen. Muuqaalkan ayaanu jecelnahay inaad nala daawatiin, su-aalana aynu ka weydiino Liibaan iyo Xamdi, sida aad iminka shaashada ka arki kartiinba. Waayahay, Liibaan iyo Maxamed, shaashada sidaa ka aragtiin, muuqaalkaas waa muuqaalkii xafladda. Wax inooga sheeg.
Runtii waa muuqaalkan wuxuu dhacay 18-kii bishan March aan ku guda jirno. Waa qeybo ka mid ah bulshada Soomaalida halkan ku nool iyo qeybo kaloo ka mid ah yani dadka kale ee jooga halkan oo dee warbaahinta tahoo kale dadka ka shaqeeya oo kale oo qaarkood xataa Soomaali ahaayeen oo kale iyo qaar ayagana ka tirsan oo kale dhanka booliiska oo kale ama muxuu ahaa xuquuqda aadanaha, human rights, waddankan ka shaqeeya oo kale, qaar dhalinyarada ka shaqeeya oo kale. Yani waa waxaan is dhihi karaa waa meelihii yani wax nagala dhexeeyeen oo kale campaignkeenu ku saleysnaa ayaan dhihi karaa. Marka waxaa halkaas ka muuqda marka in yani wadahadalkii iyo muxuu ahaay wax isdhaafsigii ka dhexeeya yani annaga iyo muxuu ahaa iyo guddiyadii kale kala duwanaa ee ka socday.
Ay ka socdeen. Hamdi, if you look at that clip, I mean, tell us more.
Meelaha hore u
It's a good turnout, isn't it?
Yes, it was a very good turnout, actually. I think about 60 to 70 people turned up. So on the panel, we have media representatives and police representatives also. The idea was for us to ask them questions about the research that we have found, for them to help us find solutions. And then it was also opened up to the audience, and the audience were allowed to ask the panel of experts questions as well.
It was engaging, isn't it? That's Hamdi Khalif. Tell us more about her role in this campaign.
Hamdi Khalif is part of the Worldwide Somali Students and Professionals, and she was providing us support because I told you it was a joint initiative between Migrants Right Network and WSSP.
Brilliant. It looks like a lot of bright people in that hall. We'll come back to that clip in a few minutes. Daawadayaal, sidaad arki kartiin, muuqaalkaas waa muuqaalkii ololaha qaybihiisii ugu horreeyay magaalada tan London ka dhacay. Xamdi iyo Liibaan iyo dhalinyarada kalena ay aaminsan yihiin keliya London inaysan noqon, balse degmooyinka iyo gobolada wadankan bay noqotay inay dhalinyaradu ay dhexda xirtaan, kana mid a barnaamijyada muujinaya wanaagga dhalinyarada qaybihiisa. Aan ogahay qadadkuna inay buuxaan, qadadka taleefanada, laakiin aynu usoo laabano Xamdi iyo Liibaan qadadka intaynan u gudbin. Aan ogahay inaad doonaysiin su-aalo badan. Haddii qad kuu suurtagali waayo, fadlan qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Twitterka iyo Facebook iyo emailka fariimeyna inoogu soo dira. Waa haddii qadadku ay buuxsamaan sida alaaba dhacda. Haddii qadku kuu suurtagalo, waxaynu ka codsanayna inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid haddii ay beedmo. Waayahay, Xamdi, let's come back. Is a campaign, of course you have a target audience. Who are your target audiences?
The Somali community themselves is our target audience because we're campaigning on those issues, and we really want them to, although we're trying to be a voice for them, we want them to be a voice for themselves, to be able to reach the various authorities on their issues. It just so happens that some of the two main issues that we're focusing on are really issues that are affecting the younger community. So this is also targeting the youth and having them heard and understanding what their rights are when it's coming to the police and how to deal with that sort of the judicial system.
I see. I mean, when it comes to target audience, of course, is the Somali community, and I'm sure, as you said earlier in the first few minutes, you've said not just in London, but you want across the country.
Yes, definitely. Issues facing London Somalis are issues facing Somalis across the UK. So what we're campaigning for is not necessarily just for London, although all of our work will be taking part in London. We really are campaigning for the voices of UK Somalis to be heard.
Waayahay Liban, markay timaado dadka aad wax u qabanayso bulshada, waad sheegtay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada Soomaalidu inay ummadii dhex galaan, inay wax la qabsadaan, laakiin dowladda hoose, mas-uuliyiinta kale, dadka go'aamada noo gaara, dhalinyarada in badan oo kamidana go'aamada u gaara, ama xabsigii ha la dhigo qofkii ama ciidamadii boliiska ha xiraan ama ha noqoto warbaahintu waxay naga qortay, maxaynu iyaga markay dhinaceena laga hadlo waad ka hadashay, dhinacooda maxaynu ka filanaynaa in ay bulshada Soomaalida ay ula dhaqmaan ama ayba siiyaan ama ayba ka mudan tahay?
Waxaa ka fili karnaa, is leeyahay runtii, horta waxaa aada muhiim u ahayd in codkeena la maqlo oo dadka Soomaalida ay noqdaan dad yacni hadli kara oo markaas wixii markaas problem haysta markaas banaanka keeni kara. Taas horta qodob aada muhiim u ahayd. Waxaan is leeyahay marka haddii la arkay in Soomaalida ay hadli karto marka oo wixii markaas taagan ay soo bandhigi karto, waxaan is leeyahay marka waxay yacni saameyn ku yeelan kartaa Dadka aad tilmaamto oo kale, dowladda hoose ama booliiska oo kale, yani hadhow marka la arko qof Soomaali oo kale, war qofkan leeyahay, qofkan dadaa ka dambeeya oo kale, hadhow waxaa waaye yani ama arrin marka ama media oo kale, tusaale ahaan markuu war qoraayo oo kale, uu is dhaho yani kuma degdegayo yani warka, tusaale ahaan oo kale, haddaysan jirin dad hadlo oo kale ama wax soo yani wixii markaas dhaco kale ama waxba laga dhihin oo kale ama laga aamuso oo kale, hadhow waxay noqonaysaa in wax kasta markaas si sahale yani ay ku yimaadaan. Laakiin markii laga hadlo kale, waxay ku dhacda la dhaho kale, la iswareysto kale, waxaa imaanaysa marka in saameyn ku yeelato kale waxyaabaha markaas soo socda oo imaan karo kale, in la dhaho dadkan Soomaaliya dad hadli karo kale oo aan lagu degdegin wararka qaar hadda dhacda in yani si sahal loo qoro kale.
Waayahay, waxaan ka codsanayaa farsamayaqaan Cali Naaji muuqaalkii inuu dib ugu laabtaan. Jeclaa su-aal inaan kaa weydiiyo daawadayaashan aan la wadaagnay qaybo ka mid ah, iyadoo muuqaalku uu raxaanta yahay mid aad u badan, laakiin qaybahan jeclaa Liibaan inaan wax ka weydiiyo. Sidaa shaashada ka aragtay Liibaan, sidaa sheegtay, waxaad rabtiin codka dhalinyarada Soomaalida, sida daawadayaasha arki karaana inta ugu badan dhalinyaro ay yihiin. Waxaa casuumteen ciidamadii boliiska, waxaad casuumteen dad ka socda warbaahinta caalamka, qaarkood Soomaali ay yihiin, waxaad casuumteen dowladda hoose dad ka tirsan. Keliya maaha codka Soomaalida in la maqlo, laakiin waxaan filayaa inay ulajeedadu tahay sidoo kale in ay Soomaalidu isbarteen laftirkooda. Sida aad arki kartid, dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaali ayaa fadhiya.
Aad iyo aad, waa yani saa hadda xag ka aragtidoo kale, dadkaa casuunay waxay dad si yani si general loo casuumo kale. Marka meesha laiskugu yimid oo kale, waxaa soo ifbaxda dad badan runtii aan isgaranayn oo kale in meesha laisku barto oo kale. Iyo qaybo badan oo dhalinyarada badan oo bulshadii saa meesha ka aragtay, waxaa aad ugu badan dhalinyarada, aad ugu badan. Marka dalka dadka la rabo inay wax badan qabtaan oo la rabo inay wax badan sii dhaqaajiyaan dhalinyarada waa. Marka waxaa isleeyahay waxay fursad u noqotay marka in dhalinyaradii halkaas ay ku kulmaan, ay wax badan isdhaafsadaan, aragti badan ay isu bartaan, xataa laga wada hadlo wax xataa wax wadnagas xataa wax imaan karo kale. Marka waxaa isleeyahay waxay ahayd fursad marka laga soo tago ujeedada kulanka, waxay ahayd dhanka kale marka laga fiiriyo fursad aad u weyn oo yani bulshada dhalinyarada gaar ahaan yani u ahayd oo isku barteen oo kale ayaan dhihi karaa.
Waayahay Liibaan Maxamed, daawadayaasha muuqaalka sidai arkayaan dib ayaynu ugu soo laaban doonaa kamida muuqaalada caawa aynu jecelnahay daawadayaasheena in badan oo kamid ah inaynu la wadaagno haddii ay beedmo. Waayahay, waxaa lii sheegaya qadadkuna inay buuxaan, balse sidoo kale waxaa naga xasuusin haddii qadkaa ku jirtid, fadlan inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaaga faseexa aynu u maqalno. Qadadka aalaaba fursadaada si aad uga faa'iidaysatid, maadaama dadku ay badan yihiin. Haddii qadku kuu suurtagal waayo, qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka ayaad fariimihiina iyo fikradiina inoogu soo diri kartaan. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya saxaaf.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Mahad Ajuuke.
Mahad ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena sida tooska ugu xiran. Mahadow, waad soo dhawaanaysaa marka koowaad. Marka xigta, keliya maaha London iyo UK, dhalinyarada Soomaalida iyo warbaahinta kaba soo qaad wadanka Norway aad joogtid, Soomaalida waxyaaba badan baa laga qoraa, warbaahintu caalamkay ka qortaa, dad u dooda ma leh. Waxaynu aragnaa dhalinyaro fara badan oo qurbihii joogta oo mustaqbalkii beritaan oo xabsiyo ku jira, dhibaatooyin badan kala kulma ciidamadii boliiska. Laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisa, waxaynu arkaynaa dhalinyaro Soomaaliya oo yar oo da'dooda aada u yar tahay oo go'aansaday inay wax ka qabtaan arrimahan jira. Fikirkaaga ku wajahan, fikir, ra'yi intaba.
Saxaafo, aadaa umahadsan tahay. Walaashay Xamdi iyo walaalkay Liibaan waa salaamayaa. Xilqaamka ay isxilqaameen ayaka iyo dadka faraha badanna ay isku fikrad yihiin oo adigii anigaba kamid nahay.
Si wanaagsan.
Ay isku xilqaameen inay dadka Soomaalida isku xiraan, waana runtii Soomaalida sida isugu soo jiido waa iska dhib badan tahay, maadaama ay aada iyo aad dad oo kala tafaraaruq badan oo qof kastaba dhinac ujeeda ay tahay oo iskuna tanaasul lahayn.
Si fiican.
Marka runtii sidaa sheegtay, wadankan hadda Norway oo kale Soomaali badan baa joogto, cid u dooda aana lahayn, oo markii xataa for example oo kale ilmaha marka laga qaato oo kale cid u dooda ma lahan, cid ka daba qaylisa ma lahan, guddi ma lahan. Mar kastana waxaan u badannahay inaan dhahno wara guddi aan samaysano, waraxaas aan samaysano, haddana markii aan afka ka sheegayno keliya ayay ku eg tahay oo hadhowti wax aan ka qabanayno haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, intaa qadka ku jirtid waxaan jeclaa muuqaalada inaad dib ugu laabto, su-aalana kaa weydiiyo aan filayana qeybihii hore inaad la socotay. Mahadow, keliya iyagu waxay iminka ka bilaabeen magaalada tan London, kadib waxay doonayaan deegaanada iyo gobolada kala gedisan, sida daawadayaasha arki karaan ee wadanka Ingiriiska. Ciidamadii boliiska ay casuumeen, waxay casuumeen dadkii warbaahinta ku jiray. Iminka waxaa tiri wadanka Norway ma leh. Ma isleedahay tani waxay sidoo kale tusaale u tahay dhalinyarada kale ee Soomaalida ee ku nool wadanka joogtada ee Norway?
Saxaafadda Ingiriiska haddii aad tihiin wax badan nooga horumarsan tihiin, dad badan oo caqli badan oo mataqaana aqoon-yahana.
Dhinac walbaba ka dhisan way joogaan, laakiin macnaha isku xirka sida aad isugu xirantihiin oo kale runtii ma qabno, xaqiiqada haddii laga hadlo, oo aad iyo aad wax badan nooga horumarsan tihiin wadanka sharciyadiisa dhinac walbaba, xag macnaha dowladda xaggeeda si walba waa nooga horumarsan tihiin. Marka runtii isxilqaamka aad isxilqaamaysiin waxa aad iyo aad nagala mahad celiyo oo haddana waxa loogu dayda ah waa runtii. Marka dhalinyarada hal su-aal oo inaan dhexdhiga aan jeclaha jirta, Saxaaf.
Waayahay, soo daa, Mahad. Run ahaantiina alaa baan kaaga mahad celina su-aalaha iyo fikradaha barnaamijyadeena aad inagala qayb qaadatid. Soo daa, Mahad, su-aashaada.
Runtii 20kii sanoona soo dhaafay ilaa iyo 25tii markii waddankeenii Soomaaliyeed dowladiisa burburtay kadib, waxaa aada iyo aad noo dhibay waxaa la yidhaahdo qabiilka amba casabiyadda. Marka waxaan dhihi lahay walaashay Xamdi iyo Libanow, sidee Soomaalida markay meel isugu yimaadeen, waxaan ognahay markii la fadho ku diroo kale, hebel hebel heer Qansax waay, kan war naga tagay heer qabiilaa tahay olba, macnaha waxyaala saas inaan isdhahno, iscaayno. Marka sidee macnaha qalbigan ugu tirtiri karnaa casabiyadda?
oo looga gudbi karaa
Hadda Saxaafo mana la dhahay, maogtahay, Saxaaf waxa waaye heer Qansax Dheere waaye amba meeshaasoo kasoo jeedaa, mana dhahan caalamka. Qofkas waxay dhahaan Soomaali, Soomaali waa Soomaali, macnaha qabiil ma lahan. Dhinac walbaba adduunka o dhan aniga qabiil kama yihin.
Waan gartay. Marka qabyaaladda sidee loogu gudbi karaa leedahay?
Laakiin anakaa qabiil isku ah oo hadda waxaan leenahay war Saxaaf wuxuu kasoo jeeda meel hebel, Xamdi meel hebel ay kasoo jeedaa, hebel oo hebel waa. Marka waxaasi sidee anaga isaga tirtiri karna? Anagaa qabiil isku ah, macnaha caalamka qabiil kama ihin, xaqiiqada haddii laga hadlo. Hadda Ingiriiska oo kale Soomaali waa Soomaali aan nahay.
Waayahay, Mahad. Waan kaaga mahad celinaya su-aashaada, Mahadow, waana ku mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qaad. Qadadka ayaa buuxa, fursadan jecla doodasha inaan kala siiyo. Su-aashaas xagga wuxuu ka hadlayaa tribalismka iyo qabyaaladda, sidai Soomaalida u gudbi lahayd, especially waxaad tihiin young Somalis, 10 of you. Some of them might ask, people outsiders might ask you, what clan is he from, what tribe is he from, these sort of things. How can we move forward? Probably you will answer that in a few minutes. But let's give another chance to another caller. Waayahay, qadka xiga. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Saafi Tumbijo, joogta Birmingham.
Saafi oo joogta magaalada Birmingham. Saafi, soo dhawow. Sidee lagu yahay Birmingham?
Waa lagu fiican yahay sidaan ogahay.
Waayahay, ololahan ku wajahan sidii khaasatan olole ma aha ay dad waaweyn hogaaminayaan, waxaa hogaaminaya dhalinyaro da-doodu ay aad u yar tahay, waxbartay, aqoon leh, doonayana ololahu inuusan ku ekaanin uu keliya London, magaalada Birmingham aad joogtid iyo magaalooyinka kale UK-na ay doonayaan inay gaarsiiyaan. Sidee u aragtaa fikirka?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhalinyarada yar ee maanta meesha fadhida iyo kuwo kore oo ayana aan ka arki jiray meesha, maadaama aan saxaafadda aada uga maqnaa beryahan.
Si wanaagsan. Marka waa waqti fiican iyo barnaamij wanaagsan ba kusoo laabataa leedahay.
Barnaamij wanaagsan ayaan kusoo laabtay. Sidii aniga aan dareeminkayga u ahaa ayaa hadda suuro galayso sidaan aniga aan arkaayo.
Waxaanu badanaa niraanaa dadka waaweyn ayaa hogaanka haya. Iminka waxaynu arkaynaa dhalinyaro isxilqaamay, cidina aysan riixeen, isku yimid, go'aansanaya sidii ay ummadda la degan wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatooyinka jirana ay wax uga qaban lahaayeen. Taa laftarkeedu waa tilaabo ku dayasho mudan, soo maaha?
Tallaabo ku dayasho mudan way tahay. Dhalinyarada yarna waxaa maanta soo kiciya Ilaahay baa mahadle, Ilaahay salansiiyey inay soo kacaan, ay gacmaha isqabsadaan. Waxayse arkeen dhalinyaro ayaga lamid ah oo wadanka la joogo oon aan u dhalanin, howlaha ay qabsadeen iyo wadankooda iyo dadkoodii sidii ay u caawinayaan ayay hadda kusoo baraarugeen ayaan dhihi karaa.
Waayahay, Birmingham baad joogtaa, markay yimaadaan waxaan rajeynaya inaad soo dhaweysid.
Maxamed Saciid, waxaan ku darsan lahaa oo kale dhalinyaradan in ay maxaa ahaye arrinta sii ballaariyaan, ay isku duubnaadaan. Waalidiinta aniga aan kamid ahayna aan gacan ku siin doono ee communityyaasha Soomaalida ee u dibciyey in ay Soomaalida dhalinyaradooda la taargaraysana. Waxaa keenaya communityga kala qoqobsan oo qof walbaba qol yar uu iska furtay. Waxaan dhihi lahaa communityga ha noqdaan hal qof, dhalinyaradana ha noqdaan hal qof. Sidii ay barnaamijkooda u ballaariyeen ayaan jeclaan lahaa meel walbana inuu u gaaro oo dhiirigelinna ay ugu noqoto dhalinyarada kale ee wadanka ku nool si ay wax ugu qabsan lahaayeen.
Waayahay Saafi, aad baad u mahadsan tahay. Saafi oo joogta magaalada Birmingham. Waayahay, aynu usoo laabano martida barnaamijkeena, Xamdi Ciise iyo Liibaan Maxamed oo stuudiyaha koowaad inala jooga. Aynu ku bilaabno Xamdi Ciise. Safi is a caller from Birmingham. She's a big supporter. She's wishing you all the best. She's wishing you all the best. But in a way, she's also saying they need to have probably, and this is her point of view, by the way, this is extra support. You need to go to Birmingham. You need to go to other areas. And she believes you're the hope. Is that what you believe?
There's 10 of us, and 10 of us are Londoners. So the thing that we're going to be dealing with first and foremost is London, because that's where we are born and bred. But we're not saying that we won't go to Birmingham. The idea is that this initiative can be copied in Birmingham. If they want us and they find some people that want to do the similar things, they are more than welcome to come and talk to us. You can talk to Worldwide Somali Students and Professionals, and they can connect with us, and you can come there and talk to the 10 of us. We can share ideas.
And let me read out some of the tweets. Mohammed Mahmoud, he's based in Nairobi. He's watching live from Nairobi. He's saying, "I wish you all the best from Nairobi. I think you are an amazing, amazing group, and you have my support." That's a tweet from Nairobi. Now we have another tweet. Mohammed Ali from Bristol in here, the UK, and he said, "Please come to Bristol. We're here to support you and we will be more than happy to welcome you." So you have messages from Bristol to Nairobi, all around the world. Let me have another one. Ismail, who's watching the show from Saudi Arabia, he said, "They are the young people, the future of Somalis, and we wish you the best," all the way from Saudi. One more time, Samira Aday, she's also watching the program, and she said, "Waxaan u hambalyanayaa dhalinyarada, waxaan leeyahay hambalyo, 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 waxaad tihiin dayax soo baxay." I mean, you're the hope. Sidee u aragtaa fariimahaas kala gedisan ee caalamku meelo kala gedisan in kasoo gaaray, Liban?
Runtii waa fariin aad iyo aad muhiim u ah, runtii dhiirigelin badan noo ah. Waxaan is leeyahay waa wax yani aad nagu sii dhaqaajin doona in mustaqbalka dhow ama kan fogba inaan wax badan bulshadana u tari karno, usii qaban. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waayahay, Mahad Ajuuka oo jooga Norway, daawadihii ka horreeyay Saafi, wuxuu leeyahay dhalinyarada dadka waaweynaa, wuxuu leeyahay waxaa saameeya qabyaaladii. Laba qof marka isku timaado waxaa leeyahay qof kan yuu yahay, kan yuu yahay, laakiin dhalinyaradu wuxuu rabaa inay iska ilaaliyaan qabyaaladii oo ay ka fogaadaan oo aysan iyagii dhexdoodii aysan saameynin. Sidee loogu gudbi karaa, is leedahay, qabyaaladaas?
Wallahi qabyaaladda waa dhibaatana haysata waay, ama dal ha ahaato ama dibad ha ahaato. Waxaan is leeyahay waxa ugu weyn ee qabyaaladda sababa, yani shaqsi ahaan markaan ra'yigay ka hadlo, waxaan is leeyahay waxaa waaye kalsooni darro waay. Yani in aan nin qabiilkayga inaan dhaho hebel isku qabiilna oo kale ama hebel waa kala qabiil duwan oo kale, yani waxaa keenaya waxaa waa in aan kalsooni ka raadinayo midka ani aan isxigno oo kale. Marka waxaa is leeyahay Mar kalsooni daraa jirta is leeyahay.
Ayaa jirtaa leedahay.
Marka haddii bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay ka gudbaan kalsooni darrada, waxaa is leeyahay yani qabyaalad iyo wax la mid ah, yani waxaa is leeyahay waa laga gudbi karaa is leeyahay. Marka kalsoonida hadday soo laabato oo qofba qofka kale uusan yani qofka u fiiriyo qof quality maxaa leedahay oo kale, bulshada maxaa u tari kartaa, adi personal ahaan bulshada maxaa ku biiri kartaa oo kale, haddii qof saas loo tixgeliyo oo kale, waxaa is leeyahay in laga gudbi karo qabyaalad.
Oo ummadda ku keeni
Laakiin kalsooni darrada intay jirto, waxaa is leeyahay qabyaaladan way jiraysaa. Marka kalsoonida hala soo celiyaan is leeyahay.
Waayahay daawadayaal, haddaad imika nagu soo biirteen, waxaad si toos u daawanaysaan barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show uu inkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada tan London, iyadoo caawa barnaamijkeenu uu yahay dhalinyaro Soomaaliya oo degan magaalada tan London, isxilqaamay, 10 ah, shan gabdhood iyo shan wiil, qofna aysan wadin ama cidina aysan ka dambeynin, balse gartay olole ay ugu magac dareen waxuqabadka dadka Soomaalida ee sanadkan 2015-ka ay bilaabeen, khaasatan qeybaha ay xoogga saarayaanna ay tahay warbaahinta caalamka oo waxyaabo fara badan ka qorta, dareemaysana in aysan Soomaalidu haysan dad difaaca, iyo qeybta labaad oo ah dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamid a xabsiyada ku jira ama dhibaatooyin badan ay ka haystaan ciidamada boliiska ee wadankan UK. Aan usoo laabano qadadka teleefonadan ogahay inay badan yihiin. Xamdi, how is it working with Somalis? I'm sure this campaign will go on and it might take longer than you expect. So far, how is it working with Somalis?
First of all, I just want to say this is the first time I've actually been very immersed in the Somali community. I've done some work before with mental health research with the Somali community, but it wasn't to this extent. And to me, it was a very rewarding experience. If I say back at the focus groups, when we started, we were setting up focus groups and we were talking to different people. There was one barrier in the language barrier. Some of the people in the group didn't speak Somali so well, and we went to a focus group where there was just about 15 Somali older women all speaking Somali. So that might have been hard. But other than that, I've come across a lot of Somali organizations. I've had the privilege of meeting some people who are doing really great work and that support our vision and really helped us when we were getting stuck with certain things, because they've got a lot of networks embedded already. And any time that we needed support, if one organization couldn't provide it, another organization provided it for us. So to me, it was a really rewarding experience.
And you hope to continue that, isn't it?
Yes.
Waayahay, Liibaan Maxamed, Khaasatan maalintan kala soo qaybgalay barnaamijkii muuqaalada daawadayaasheena tuseynay ee 18-ka bishan Maarch dhacay, waxaynu arkaynay qeybaha ugu muhiimsan inay ahayd qolka ama meesha aad barnaamij ku samayseen inay ku jireen dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo wax bartay. Keliya maaha inay wax barteen, laakiin bartay maadooyin kala gedisan. Aadna u moodid inay tahay mid markuu hadlo maado inuu sheegto, kan kale uu hadlo maado inuu sheegto, kan kale uu hadlo maado inuu sheegto. Waxyaabaha Soomaalida markay timaado lala shaqayntooda iyo dhexgalkooda, intaa waynu fahamnay. Dhinacyada kale wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi waxaa is leeyahay saa ka dhawaajisoo kale in qof kasta maadadoo barto oo kale camal inuu sheego kale, laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo kale, sida Xamdi sheegtoo kale, markaan barnaamijka bilaabnoo kale waxaa la kulan oo kale Soomaali badan, dhalinyaro badan, dumar badan, guud ahaan yani intay ka kooban tahay bulshada. Marka meeshaasoo kale marka waxaa kasoo dhex baxay wax kale, wax ka gedisan yani waxa aan ku aragno kale, maxay ahayd eventigoo kale, taas oo ay tahay yani khibrad ka baxsan oo kale tii meeshaan ku aragno, qofku wuxuu barto oo kale camal ama wax la mid oo kale. Marka waxyaabahaas marka la isku wada xiro kale, marka waxaa is dhihi karaa waxa bulshada runtii wax badan ku kordhi karo haddii la isku wada beeriyo. Marka arrin aad iyo aad muhiim u ah runtii.
Waayahay, qayb ka mid a xagga Twitterka iyo Facebooka fariimaha ina soo gaaraya oo la xiriirta qaybtan ayaa jecelahay inaan kula wadaago, khaasatan daawadayaasheena xagga bogga Facebooka oo barnaamijka si toosa u daawanaya. Cabdulaahi Haaruun barnaamijka si toosa u daawanaya, wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka khaasatan inta kasoo qayb gasha muuqaaladana arkeyna, laakiin Soomaalida waxaa moodaa buu leeyahay haddii siyaasi ama qof qabiilkooda la casuumo ay buuxsami lahayd sida iminka ay usii buuxdo. Marka wuxuu aaminsan yahay in dadkaa yimida badnaa in lasii badiyo oo ay tagaan buu leeyahay dad fara badan. Cabdulaahi Haruun oo barnaamijka si toos u daawanaya bogeyna xagga Facebooka, ma is leedahay taasi way jirtaa haddii qof siyaasi maanta la casuumo ama qof qabiilka qofkaasa in howlka ama meesha barnaamijka lagu dhigay ama xafladda ay buuxsamayso, meel la istaagaysa lahayn, laakiin meelaha waxbarashada, goobaha dadka lagu dhiirigelinaya, aqoon-yahaniintu ay imaanayaan, dadka ku dayashada mudan ay imaanayaan, dadku way yara ma yimaadaan sida loo rabi lahaa, ma is leedahay?
Waa arrin jirta, waa runtii. Waxaan is leeyahay waa arrin aqiraya intaas inay jirto. Waxaan ugu wacana is leeyahay dadku u xamaasadeysan yani dhanka kale adiga aad tilmaamto oo kale, laakiin tan hadda oo kale eventiga qaban oo kale yani meelo badan dadka ka casuun oo kale, qeybaha social media oo kale camal oo kale, meelaha lamidka oo kale. Marka intaa meesha ku aragto kale, inta soo ajiibto oo kale, meesha timaado oo kale, marka waxay ku kala disan tahay marka ba bulshada dhanka yani u xamaasada qabto oo kale. Aa la isdhihi kara waxay ku xiran tahay si hoolka kusoo buuxiyaan ama ugu soo qayb galaan oo kale kulamada yani bulshada ay qabsanayso oo kale. Laakiin waxaan is leeyahay haddii wax badan lagu wacyigeliyo oo bulshada runtii lagu dhiirigeliyo oo kale, waxaan is leeyahay in yani wax badan iska bedeli doonaan rajaynaya haddii la yiraahdo.
Waayahay daawadayaal, qadadka uu buuxa aawadood waxaan jecelahay mid ka mid ah xagga Twitterka inaan ini aqriyo oo daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga taageerayaal fara badan aad ku leedihiin. Mohammed Hussein from the Netherlands here in Europe, he said, "Great show. I want to thank you. My Almighty Allah help you with the great work you are doing." And I'm Mohammed Hussein from the Netherlands. So you're not just getting support from here, but also from all the way the Netherlands to Norway, Saudi Arabia, Nairobi in Kenya, in East Africa, people from all around the world. I mean, I know you said, Hamdi, at the beginning, you're from London. You want to make things not just London, but also across the UK. But again, you have support all the way from Norway and the Netherlands. So you are a good example, isn't it?
You know what, that is actually very humbling that we have a lot of support all across the globe. And I know that Somalis, not only Somalis in the UK, are facing difficulties. Obviously, Somalis all across Europe and other countries are facing difficulties. And if they can learn something from this initiative and create something similar to this, then be it. I hope so.
Indeed, it is. Waayahay daawadayaal, qadadka oo buuxa waxaan jeclaaba markaana xagga muuqaalada inaan dib ugu laabano si daawadayaasha su-aalo badan aynu ugu weydiino, iyadoo ay noo soo socoto su-aalo badan oo la xiriira doorashada wadankan iyo weliba kaalinta dhalinyarada. Su-aalo badan aynu weydiin doono Xamdi iyo Liibaan. Qaar ka mid ah muuqaaladaynu dib ugu laabanayna sida daawadayaashu iminka ay ka arki karaan shaashada. Aynu jecelnahay sidoo kale qadadka taleefanada inaynu siino. Daawadayaal, iminka waxaad daawanaysan muuqaalada mid ka mid ah xafladaha ugu waaweyn ee lagu qabto magaalada ta London oo ay weliba qabteen dhalinyaro Soomaaliya oo 10 ah, shan gabdhood iyo shan wiil, islamarkaana ololaha ay ugu magacdareen waxuqabadka dadka Soomaalida, khaasatan dhinacyada warbaahinta caalamka oo Soomaalida qaarkood waxyaabo badan Oon lagu farxin ama aan ku habbooneynba ka qora, iyo weliba markay timaado dhalinyaro badan oo xabsiyada gala, qaarkoodna in badan oo kamid a keliya maa xabsiyada inay galaan, sidoo kale ciidamada boliiska ee wadankan UK dhibaatooyin badan ay ka haystaan. Dhalinyaradu waxay leeyihiin keliya kuma ekaanayna magaalada London, sidoo kale guud ahaan deegaanadii gobolada kale ee wadankan UK ayaynu tegi doonaa. Intaynu daawanayna muuqaaladaas, sidoo kale qadadka taleefanada ayaynu jecelnahay inaynu fursadda siino. Qadka xiga ayaynu u gudbaynaa iyadoo muuqaaladuna ay inoo socdaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtay.
Haddeertan waxaan kaa soo wacayaa xafiiska ADT, African Development Trust charity-ga. Waan filaya inaa garanaysa, Saxaaf.
Si wanaagsan. Adiga oo raalli ah, magacaaga?
Kamaal Cumar.
Xafiiskiina waxaan filaya markii ugu dambeysay inuu ku yaalay waqooyiga magaalada ta London.
Ha, Finsbury Park. Marka
Waayahay. Kamal, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaad daawanaysid, sidoo kalena keliya maaha inaad daawanaysid, aad inagala qayb qaadanaysid. Waxaynu aragnaa su-aalo badan oo ku saabsan doorashooyinkana aynu weydiin doono dhalinyarada, taa iminka uma galaya, laakiin intaad daawatay iyo muuqaalada shaashada ka aragtid, warbaahinta caalamka waxyaaba badan oo naga qorto aad og tahay, Kamaalow, khaasatan warbaahinta wadankan Ingiriiska, iyo weliba dhalinyaradeena Soomaalida, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa ciidamada boliiska ee wadankan dhibaatooyinka ku haysta, qaarkood la iska istaajiya, qaarkood wax ay ku xidhan yihiin ilaa iyo iminka aan la garanayn, qaarkood cid u dooda aysan jirin. Haddana laakiin waxaynu aragnaa dhalinyaro da-dooda aad u yar tahay oo Soomaaliya oo isxilqaamay. Marka soo dhawow, fikir iyo aragti iyo weliba wixii su-aala oo aad ku darsan lahayd barnaamijka.
Saxaaf, horta aad iyo aad umahadsantahay iyo barnaamijka iyo Liban. I'm sorry, the girl, maxay to I miss her name, sorry about it.
Xamdi. Xamdi Ciise.
Xamdi.
Ha, Xamdi Ciise iyo Liibaan Maxamed.
Xamdi Ciise, okay. Runtii as far as I know, maadaama qof aad waa dareemi kartaa xafiis ka shaqeeyo oo maxay to inta badan joogo, haddeertaan aan kula hadlayo xafiiska uu furan yahay, inuu yani u qidmeynayna walaalaheena Soomaaliyeed ama dibadda, maxay to abroad Somalia, on the ground, maxay to xafiis aan ku leenahay. Sidoo kale waxaa jiro horta problemka ugu weyn jiro, aniga waxay ila tahay, waxaa jira language barrier baa jiro oo dadkeenii Soomaaliyeed, yani sida dadka elderska ah, sida muuqata dadkeena caadiga hadda young generationkeena, sidoo anigii oo kale iyo gabdhaha hadda gabadha joogta iyo dadkii waxbay barteen, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa oo hawada aan yani ugu sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood in aana ahayn aan Soomaali ahaan we are not the same. Waxaan sameynaynaa development wanaagsan xagga waxbarashada, xagga integrationka. Wax yar baa jiro, waxaa jiro only isku imaansho la-aan. Sidoo kale hay-adda ADT, African Development Trust, anoo magaceeda ugu hadlayo oo hadda office managerka ah, waxaan isku try garaynayna in surgery aan ka sameyno, xitaa aan siino 2 hours, 1 hours dadkeenii wax bartay oo yani training la siiyo.
Waan fahmay. Waan fahmay, Kamaal. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad samaysiin oo aan run ahaantii kaaga mahad celinaya, laakiin qaybta aad tiri waxaan jeclahay wax kaa weydiiyey, qaybta aad tiri dhalinyarada Soomaalida ee wax bartay ma aha dadka dhibaatooyinka, laakiin runtu waxay tahay afka haddaad garanaysid oo dhalinyaro tahay, sidaad og tahay xabsiyada ku yaala xaafadda Feltham ee degmada Hounslow, dadka u badan maaha dad waaweyn, waa dhalinyaro afka Ingiriiska yaqaana, in badan oo kamid a wadankan ku dhashay ama iyagoo yar la keenay. Marka afka keliya maaha, laakiin dhibaatooyinku ma aysan saameynin dadka waaweyne, khaasatan dhalinyarada aad bay u saameysma isleedahay.
Laba qayb haddii loo kala qaybay barnaamijka, waa qayb yani unfortunately dhalinyaradii, ma garatay, bii'ada iyo environmentiga Soomaalida waxay ku mamahdaa biyo kaa badan, yani daad kaa badan micnaha way ku qaadaan. Waa unfortunately, maxay to dhalinyaradii micnaha oo yani straight pathkii inu jidka toosnaa intay ka leexatay meel layaab leh madaxa la galay. Kuwaas waxaan leenahanay Ilaahay yani ha ka soo celiyo. You can do nothing. At the same time waxaa la dhihi karaa role modelkii aabihii ama yani ayaa meesha ka maqnaan karo yani sometimes.
Waayahay, run ahaantii Kamaal, waan kaaga mahad celinaya fikradahaada, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Kamaal oo naga soo wacay waqooyiga magaalada London, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasha oo badan ayaanu jecelnahay fursadda inaanu siino, iyadoo inoo soo socoto qayb xiise leh oo ku saabsan doorashooyinka guud ee waddankan Ingiriiska oo ku wajahan 7da bisha May ee sanadkan 2015-ka iyo ololuhu qayb sida ah ayuu ka yahay. Su-aalahaas way noogu dhiman yihiin, balse qadka xiga ayaan jecelahay fursadda inaan siiyo Xamdi iyo Liibaan. Su-aaluhu way ku badan yihiin caawa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Sow maaha telefoon African?
Si toosa ayaa qadka ugu jirtaa.
Ya.
Qadka ayaa si toosa ugu jirtaa barnaamijka, ayaa daawadayaashu ay ku daawanayaan ama ay ku maqlayaan iraahda codkaaga. Waa telefishinka caalamiga ah Universal, lambarka aad soo wacday.
Eeg, sow maaha lambarkani? Waa lambar xalayta aan ka qoray buusjeerada loo ururinayay.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Waxaa moodaa in aysan la socon daawadahaasi barnaamijkeena. Waa ay ku mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan jecelahay in aan uga gudubno haddii ee beedmo ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo walaal.
Asalaamu calaykum walaalo.
Raxmatullaahi barakaatuh.
Ma daawadihii hore oo nala jooga amase waa daawado kale?
Eeg, telefishinka ma
Waayahay, daawadahaas waynu ka xunnahay iyadoo u moodid inaysan barnaamijka la socon. Waayahay, barnaamijkeena dib ugu soo laabanayna daawadayaasha kale si ay fursad u helaan. Let's especially Hamdi, let's go. Especially, are you in this campaign, are you going to highlight the importance of voting, because you want things to be different, you want things to change, and you have a long, both short-term and long-term plans for this campaign. So how important it is when it comes to the voting?
I think it's very important for the Somali community to be voting. They really need to be active participants in this. They don't need to just do blind voting. I mean, they really need to understand what the manifestation of each party is. If they're having housing issues, if they're having issues with the policing issues, which party is really going to help them with these issues? They really need to read into these manifestations and then start voting, because if they're not voting, we just can't complain. We need to be involved in the voting process as well.
So that means they need to read the policies for each political party. You don't just go and vote. You have to vote for a reason. And we know the general elections are approaching in weeks' time. So the point is basically to vote, but you need to vote when you know what you're going to get back.
Yes, you must understand what each party is going to offer you. There's no point if you just voting for a party because it's what you've been doing all the time. You really need to understand what each party is offering you. If you don't understand English, you can come to ask people to translate it for you. But it's really important that we actually understand these manifestations, what each one is going to offer us, if they're really going to help with the issues that you are finding difficult, and then vote on that basis.
Yes, certainly. Liban, codbixinta iyo doorashada marka laga soo tagay intay Xamdi ka hadashay, dhalinyarada ka qayb qaadashadooda, khaasatan saameynta ay ku leedahay go'aamada ay qaataan, badanaa go'aamada waxaa qaata dad kale. Dadka Soomaalida miisaska ama go'aamada meelaha lagu gaaro ma joogaan. Si aynu uga mid noqono, codbixin keliya ma ahane, ma kula tahay in la helo dad Soomaaliya oo issharaxa oo iyaguna tartama?
Aad iyo aad, waa su-aal aad muhiim waa runtii. Waxaan is leeyahay haddii la heli karo ama la helaayo dad Soomaali ah oo u taagan inay waddankan siyaasaddiisa qayb qaataan, soo sharaxaan oo kale, waxay ku dhiirigelinaysaa dad kaloo Soomaali ah, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama dad kaloo waaweyn ha ahaadaan, oo awal aan doonaynin inay codeeyaan oo kale, laakiin markay arkaan qof Soomaali oo kale u taagan inuu waddankan wax ka bedelo oo kale ama siyaasaddiisa u taagan oo kale, waxaa laga yaabaa taas marka inay ku dhiirigeliso oo kale qofka codeyn rabo oo kale inuu yani codeeyo oo kale. Marka waxaan is leeyahay marka dadka Soomaalida waddankan joogo, inkastoo mar dhexaas ay jirtay gabar Soomaaliya magaceeda Aamina Cali lahaan jeclahay oo xisbiga Labourka isku taagto kale, West Brevard aan jeclahay, inkastoo marka dambe dib yani uga dhacdo kale. Maalmahaas oo kale warbaahinta oo kale ama meelaha social media oo kale, Soomaalida Twitterka ama Facebook ha ahaado, yani waxaan aad ula yaabo kale dadka Soomaalida sida micnaha ay engagement ula sameynayaan oo kale ama ay u dhiirigelinayaan oo kale, yani wax
ay leeyihiin dadaal wanaagsan Aamina, dadaal dhiirigelin Si wanaagsan.
dhiirigelin ay sameynayaan oo kale. Marka waxaan is leeyahay haddii la helo kale Aaminoo kale, shan qof Aaminoo kale MPs ku taago kale ama councilors ku taago kale, waxaa is leeyahay dad Soomaaliyo badan ay ku dhiirigelin lahayd awal aan diyaar u ahayn inay codeeyaan oo kale ama aan u arkin in codeynta yani muhiimadda ay leedahay oo kale aan fahansanayn oo kale, laakiin marka hore qof Soomaali oo kale u taagan inuu yani xil ka qabto oo kale waddankan ay ku dhiirigelin lahayd. Marka waxaa is leeyahay dad badan oo Soomaali la heli karo ama la helaayaba inay u istaagaan waa yani factor aad muhiim u ah is leeyahay runtii.
Waayahay, waxaanu usii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Daawadaha ugu dambeeya fursadda intaynu dhisiin, waxaan jeclahay inaad wax inooga sheegtiin. Your campaign is here, it's a good start. You have supporters from all around the world, not just in London, not just the UK, but around the world. What's the next step?
So now we're going to be working on a report. So all the research that we've conducted from the focus groups up until the public meeting that we had on 18th March, and this what we've been discussing with the panel of experts. So we're going to be writing up that report and our findings, and then giving these reports out to the MPs, especially MPs that are based in boroughs with a large Somali population.
So basically to tell them we're here, we're visible.
Yes, and then to show them exactly, highlight to them, well, these are the issues that are happening in your community. And we've also done the legwork for you. We've found probable solutions. But what are you going to do next now? We are voting. We're going to be voting for them next, but they need to be serving us. They need to be serving the Somali community. And we've highlighted the problems. We've highlighted solutions as well for you. But it's now up to them to start implementing it.
Certainly. Ma la isdhihi karaa, Liibaan, taasi waxay keenaysaa in Soomaalida laftarkeeda ay xaliyaan dhibaatooyinkoodii, maadaama ay garanayaan dhibaatooyinka haysta, ayna codkooda ku gaarsiiyaan dadka go'aamadu ay ka go'aan?
Aad iyo aad. Yani anaga hadda waxaa isku dayin oo kale inaan yani aan hoosta ka xariiqno oo kale meelaha ugu muhiimsan ama yani dhibaatooyinka ugu badan ee bulshada haysto oo kale in dadka aan u iftiimin oo kale. Marka waa isleeyahay haddii intaas yani lasii daba kaco oo kale, waxyaaba badan anaga aan ogeyna dhici karto bulshada haysto oo kale, dad badan anaga nala mid ay og yihiin laga yaaba inay jiraan oo kale. Marka waxaa isleeyahay arrimahaas oo kale haddii jiraan oo kale ay bulshada yani soo qaadaan oo kale, miiska ay saaraan oo kale, oo dadka kala dhexeeyaan oo kale, arrimahaas ay kala hadlaan oo kale. Marka waa isleeyahay waa arrin aad wax isbeddel badan keeni kartaan isleeyahay runtii.
Waayahay, daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, daawadaha ugu dambeeya qadadka taleefanada, run ahaantiin ogah in badan oo kamid daawadayaasha inay qad ku jiraan, aan ka cudur daaranayno waqtiga oo inaga sii dhamaanaya. Waxaynu ku jirnaa 3dii daqiiq ugu dambeysay barnaamijkeena. Daawadahan waxaynu ka codsanaynaa inuu inoo soo koobo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdulqaadir Daahir.
Oo jooga?
Waxaan joogaa dalka Holland.
Cabdiqaadir, soo dhawow wadanka Holland, khaasatan iraada wadanka Netherlands. Daawadayaasha jooga in badan oo kamid ah xagga Twitterka iyo Facebooka taageerayaal iyo fikrado kala gedisan way nala wadaageen. Intaynu maqalnay, intaynu la wadaagnay daawadayaasha iyo fikradahaad maqashay marka laga soo tago, ma is leedahay waxbaad jeceshay inaad ku darsatid?
Ha, waan jeclaa lahay. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada u taagan daryeelka da'yarta xabsiyada ku jirto.
Si wanaagsan.
Iyo kuwa kaleento khataro badan kusii socdo. Taa marka waxaan ku saacidi lahaa, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo aan ku saacidi lahaa dhalinyarada oon ayaan ugu dari lahaa in marka koowaad aanu dhexdeena wacyigelin buuxda aan sameyno, si marka koowaad mataqaanaa anagoo buuxdo garbaha is haysano aan uga hortagno mataqaanaa dadka nala wadaago arrimaha aan markaa ka doodayno, ama booliska ha ahaato ama dawladda ha ahaato ama waxyaabo kaleba ahaadaan. Marka koowaad waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan dhexdeena
Marka waxaad leedahay wacyigelintu ha ahaato saldhigga laga duulo.
Ha, marka labaad anagoo mataqaanaa waxa aan booska aan ka duulayna, marka koowaad waa inaan dhexdeena macnaha mataqaanaa si fiican aan usoo xalinaa, kadibna anagoo mid oo cod toosa wadano aan ka hortagno khataraha meesha inooga imaan karaan, sida booliska ama dhalinyarada oo markaas oo kale ka leexda wadadii loogu talagalay, ama aanan wax baranin oo kale, ama wadooyinka taagan oo kale, ama dhaqanka oo kale ku liito.
Waayahay Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Waxaa taa daawadaheenna ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa. Cabdiqaadir oo naga soo waca wadanka Netherlands, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaynu u gudbaynaa final message, laakiin intaynan u gudbin, haddii ay beed, waxaan ka codsanayaa in daawadayaashaan iraahda aan la wadaagno 10ka qof ee isku xilqaamay ee dhalinyarada. Laba ka mid a ay nala joogaan. Waxaa nala jooga Liibaan Maxamed iyo Xamdi Ciisa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaarkoodna daawanayaan iyaguna ka mid ah, waa xagga gabdhaha waa shan. Xamdi Ciise aanu ka bilaabaynaa, waxaa ka mid ah Faiza, waxaa ka mid ah Iqra, waxaa ka mid ah Kaafiya iyo weliba Xamdi Caliso. Waxaa moodaa shantaa gabdhood inay ka mid yihiin. Xagga wiilasha waxaa ka mid ah Maxamed Liibaan oo nala jooga, iraahda Liibaan Maxamed oo nala jooga, Abshir, Liibaan Khaliif, Guuleed iyo Aadan oo iyaguna ka mid ah shanta kale ee wiil ee barnaamijkan nagala qayb qaadanaya. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Your final message to the Somalis.
My final message to the Somali community, especially to our youth, is get educated. If we really want to be part of the decision making, we need to be at the table. And the only way we're going to be at the table is to really get educated. We need to take advantage of the education system that we have here. A generation of readers will release a generation of writers, and that is the only way that we're going to be able to change the Somali narrative. And please do follow our campaign on UK Somalis 2015. And also you can contact WSSP and to get through to us. But really do follow our campaign and support us.
Very powerful message there. Liban, adoo soo koobaya fariintaada ugu dambeysa daawadayaasha iyo guud ahaan bulshada Soomaalida, khaasatan reer UK.
Waxaan u gudbin lahaa guud ahaan Soomaalida ama gaar ahaan dadka ku nool Soomaalida ku nool UK oo kale in ay midoobaan, danahoodan ay ka wada shaqeeyaan ayaan u gudbin lahaa. Waa santahay.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Xamdi Ciise iyo Liibaan Maxamed oo barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay. Xagga farsamada waxaa inoo fadhiyay barnaamijkeena qayb lixaad ka geystay waa Cali Xasan Saalex Cali Naaji. Waxaa stuudiyaha sidoo kale la fadhisay Xamdi Khaliif oonu kaga mahad celinayno. Xiriirinta barnaamijka waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show isku duuban, meel walbaad joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.